بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Suuratu Taqaabun waxay magaceeda ka wadataa yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Waynoo iman doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan cuskadoon ku bilaabay magaca Eebbe weyne, Arraxmaani naxariis caam ah naxariista, Arraxiimi naxariis gaara naxariista. Yusabbixu lilaahi Ilaahay waxaa hufaaya xumaanoo idil ka hufaya, maabaa Ilaahay ka hufaya xumaanoo idil, fi samaawaati samada waxa ku sugan ee makhluuqaadkiisa oo idil oo dhan, wamaa fi lardi iyo makhluuqaadkiisa dhulalka ku sugan oo idili dhammaantood Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala xumaanta ka hufayaan, dhaliisha Raxmaanka u diidayaan, kamaal iyo dhammaystir Ilaahay u ogol yihiin. Ilaahaasi lahulmulku waxa u sugan almulku boqornimo, walahu alxamdu Ilaahay waxa u sugan mahadoo dhan, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun awood taam ah ayuu u leeyahay. Yusabbixu lilaahi Ilaahay xumaano idil waxaa ka hufaya maabaa ka hufaya fi samaawaati samada ku sugan makhluuqaadkiisoo idil ah, wamaa fi lardi dhulka dhulalka waxa ku sugan oo idilbaa Ilaahay xumaan ka hufaya. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqornimoo dhan Allaa leh, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahadoo dhanna Allaa leh, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay shay walbana Ilaahay waa awoodaa. Huwa Ilaahay alladii weeyi khalaqakum idin abuuray, fa minkum dadow waxaa idinka mida dadkaa uu abuuray kaafirun mid Ilaahay ku gaaloobay, wa minkum dadow waxaa idinka mida idinkana mu'minun mid Ilaahay rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun uu u aragti badan yahay. Huwa weeyi Ilaahay alladii hee khalaqakum idin abuuray, fa minkum dadow kaafir baad leedihiin, wa minkum dadow waxaa idinku jira mu'minun xaqii qaatay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wax kastoo samaynaysaana Ilaahay arag badan ayuu Ilaahay u leeyaho subxaanahu wa tacaala. Khalaqa wuu abuuray assamaawaati cirarka oo dhan buu abuuray, waalarda dhulalkoo dhanna isagaa abuuray, bilxaqi xaq buu ku abuuray inaad u mahad celisaan ood caabuddaan. Wa sawarakum bidhaantiinana wuu joojiyey, fa axsana waa qurxiyey suwarakum bidhaantiinna, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa almasiiru ayaa la ahaanayaa, marjic loo noqonayaa. Yaclamu waa og yahay Ilaahay maa buu og yahay fi samaawaati samada ku sugan, waalardi araadiinta ku sugan, wa yaclamu waa og yahay maa shay buu og yahay tusiruuna aad qarsataan, wamaa wuxuu og yahay shay tuclinuuna aad muujisaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun aqoon badna weeyi bidaati suduuri laabayaal wax ku maqanna Ilaahay waa og yahay. Fa min baabi alawlaa haddii laabayaal wax ku maqan uu og yahay, dee waxa dibadda yaalana waa og yahay. Tii qarsoonayd hadduu og yahay, ta muuqatana miyaanu ogeyn? Min baabi alawlaa baad leedahay. Marka waayahay, huwa aladii khalaqakum.
Halkaa waxaa ka bilaabmaysa waa caqiidadii, waa tawxiidkii. Caqiido meel aan Qur'aan ahaynoo laga qaataana ma jirto. Caqiido iyo tawxiid meel aan Qur-aankaa ahayn oo laga qaataa ma jirto. Halkaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qaabku Ilaahay uu isku keen barayo. Ilaahay baa iskeen baraya. Haddii aad Qur'aanka wax kaloo manaafacaada aad ka weydo ood ka heshid uun inaad sayidkaagii iyo mawlahaagii iyo abuurihii ku abuuray aad baratid, nafci kugu filan. Da barako iyo qabow iyo arsaaq iyo magac iyo maamuus iyo aakhiro iyo qabri, hawlaha o dhan iska da. Manaafacaad kale haddaanad Qur-aankaa kala bixin aan ahayn inaad taqaano man khaaliquk, yaa ku abuuray. Intaa haddaad manaafacaad oo Rabbiga aad baratid, Qur-aankuna wuu iskeen barayaa. Waa kaa, waa qaabku Qur-aanku u soo bandhigo caqiidada iyo tawxiidka. Dhegayso, huwa weeye Ilaahay aladii khalaqakum, waa rabbinimadii, waa rabbinimadiisii buu sheegaya. Rabbinimo waa maxay? Wuxuu sheeganayaa qudraddiisa, abuurkiisa, maamulkiisa, aqoontiisa, cilmigiisa, qurxintuu ku qurxiyey, joogga iyo jamaalkuu ku siiyey, intaasuu kuu sheeganaya. Intaa markuu kuu sheegto, maxaa ku jira markaa? Waxaa ku jira xishooyo wax isku falo, ilaahaygaagii baa iyo caabud baa ku jirta meesha. Hadda fiiri, hadda waa qof imika adig kuu shaqaynayo, gacantaada ku jira, ood u roon tahay uun, ood u roon tahay uun, mushaarka u badi, hadda waad u roon tahay uun, isagiina adig kugu maqan. Ka war, maxaa tiradaa ka af Soomaaliga? Aduu kugu maqan yahay, adna waad u roon tahay. Allaahu jala jalaal wuxuu ku leeyahay: war waan kuu roonahay, anaana ku abuuray, ku aqaana. Inaan ku abuurayna waan ku celcelin, Qur-aanku uu inaga dharjiyey. Soo aayadahanaa ku jira. Huwa waa Ilaahi aladii khalaqakum, idin abuuray. Yaa la sheegan kara Ilaahay abuur? Cidda maanta adduunka joogta, cidda la sheegan karta anaa cid abuuray waa ayo? Ka ugu fogi, ka ugu fogi waxay yidhaahdeen dabeecaddaa wax abuurtay. Ka ugu fogi intuu hareeraha eegay, fakara uma qadara uma nadara, ayaa wuxuu yidhi dabeecadda, natureka abuuray. Haye, daba halkaasaynu kaga hadhaynaa. Waaya, naturekana yaa abuuray? Waa daba soconaynaa marka, waa la daba wadaynaa niguna marka. Natureka abuuray. Man khalaqa natureka laftiisa? Fayaqif, laabudda an yaqifa alkaafir almulxid, laabudda an yaqif. Laakiin adiga muxuu Ilaahay ku yidhi? Ilaahay intuu iska kaa soo sheekeeye, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, qalbigaaga ma degtay? Ayaa muxuu ku yidhi? Huwa waa Ilaahay aladii khalaqa abuuray kum horta idinka, fa minkum abuuritaankii kadib xaggii caqiidada iyo iimaankaa yimid, soo maha? Dee labaad kale noqoteen, qof qaatay gaalnimo oo u badheedhay, wa minkum waxaa idinka mida mu'min, mu'min iimaankii qaatay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaanna arag badni buu Ilaahay. Khalaqa wuu abuuray alsamaawaati cirka, cirarka dheh, waalarda dhulalka dheh, bilxaqi xaq buu ku abuuray. Maxaa ka dhalanaya? Dee caabuda haddaba. Alxamdu washukru waalcibaadatu baa ka dhalanaysa. Intaa markuu sheeganayo waa mana wuu inoo galla sheeganaya. Adna waa ku abuuray, cirka waan taagay, dhulka waan goglay, dhayal dhayal ma aha, xaq baan ku sameeyey, karti baan u leeyahay, cilmi baan u leeyahay, waan isku jaangooyey, meel dheeraadih ma jirto, dheg dheeraada ma qabtid, meel ku dalooshaa ma jirto. Cirka iyo dhulku si taxano ah ayay u sameeyeen. Kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Sooma sheeganin? Raxmaan inoo galla sheeganahayo waay. Hadda dhegayso, khalaqa samaawaati waalarda bilxaqi. Dee haddaba u mahad celiya oo u shukriya oo caabuda. Wasawarakum, dadoo dhanna waa idinka qurxiyey, oo laabtana kuma siqdaan, afarna kuma socotaan, oo idinkan dee joogga iyo jamaalka leh. Ha, bal siduu inoo sameeyey eeg. Xataa dadkaan abuuray baan idinka xushay idinka buu yidhi, oo idinkaan idinku qurxiyey. Iyadnoo galla sheegasho kale, haddaynu bahallada u ekaan lahayn ka war ya ama xasharaadka iyo yacaanka cayayaanka miyaa tiraahdaa buu yidhi. Wax badan baa sheegi lahaa, waqti baanan hayn. Yaclamu maa fi samaawaati waalardi wayaclamu hee Cirarka waxa ku maqan waa og yahay buuri. Walardi waxa iyadna waa cilmi kale, cilmi sheegashuu Ilaahay sheeganaya hadda. Wayaclamu waxaa og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna iyo waxaad muujinaysaan, waa isku mid bay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay caliimun aqoon badna weeyi bidaati suduuri weeyi. Waaya, alam ya'tikum, haddaba Ilaahay sidaa ahaa ee xoogga intaa leeg iyo cilmiga intaa leeg iyo kartida intaa leeg inoo sheegtay ee saa inoo qurxiyey, dadkii sideeba Ilaahay ula dhaqmeen? Alam ya'tikum miyaanu idiin iman, wuba idiin yimide waad haysaane. Alam ya'tikum miyaanu idiin iman warkii dheh. Alam ya'tikum miyaanu idiin iman naba'u warkii aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min qablu idinka hortiin, Nuuxun wacaadun wathamuud aawe weliba ummadihii agtiina deganaya Jasiirat Alcarab uun agtiina joogjoogay, qaar waqooyi idinka xigay, qaar aan saa idinka sii durugsanayn aawe. Alam ya'tikum miyaanu idiin iman, waa idiin yimidee naba'u warka aladiina kuwii kafaruu gaalow min qablu hortiin, fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala balaaye iyo ba'si amrihim gaalnimadooda ay gaaloobeen midhihay ka qaateen way dhadhamiyeen balaaye iyo ba'sigay la yimaadeen markay diideen, adduunkay ba'si iyo balaaye kula kulmeen. Oo intaaba soo lama rogin, intaaba waa tala rogay. Walahum aakhirana waxa u sugnaaday cadaab baa u sugnaatay, aliimun kulul baa u sugnaatay. Horta warkaa qabsada. Alam ya'tikum yaanu idiin iman naba'u warkii aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min qablu hortiin idinka, Caadun wathamuudun wa Nuux wa qowmu Nuux leh. Fadaaquu markay gaaloobeen maxay sameeyeen? Fadaaquu way dhadhamiyeen, adduunkay ku dhadhamiyeen wabaala balaayada iyo ba'siga amrihim ka dhashay arrinkay qaateen ee gaalnimada ah, horta adduunkaa loogu dhiib. Walahum aakhirana cadaab baa u sugnaatay aliimun kulul. Maxay u gaaloobeen? Maxay Ilaahay u diideen, ambiyada u diideen? Isna waa kuu sheegaya. Daalika warkaasi wuxuu u dhacay biannahu asha'nu walamri dheh kaanat waxa u iman jirtay, kaanat warku wuxuu ahaa ta'tiihim waxa u iman jirtay oo u timid, waxa u timid dheh rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad bay nebiyadii wateen, diintii iyo xujadii baa lagu oogay, mowqifkan ay qaateen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen waa gaaladii, abasharun ma bani aadam yahduunanaa ayaa hidaayo noogu yeedhaya, ma bashar baanu raacnaa? Fa kafaruu waa gaaloobeen, watawallow way jeesteen, wastagna allaahu Ilaahayna wuu ka maarmay, wallaahu Ilaahayna haniyun waa hodan, xamiidun la mahadiyey. Soo warku ma cadda? Hada khalaas. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim ambiyadii baa u imanaysay rusuluhum bilbayinaati, nebi walba mucjizo cadcad buu wataa. Maxay yidhaahdeen? Eeg, xujadii buu ka sheekaynayaa. Ma bashar nala midaanu raacnaa annagu? Kukan waa bini aadam nala mide, ya'kulu mima na'kul wayashrabu mima nashrab, ha suuqana cuntaduu ka gataa, wayamshi fi laswaaqi, soo ka nala lugaynaya suuqa. Maxay rabaan gaalku? Kibirka gaalka fiiri. Muxuu rabaa gaalku? Ilaahay laftiisu muu noo yimaado. Wa qaaluu yaa Muusa inaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Kibir waar muxuu gaalku kibir badanaa, kaasaa inalooga taaglaaya, gaal baa inalooga taaglaaya daba dhiflaynana. Hadda waa kaafir cajab, aakhiro yeelkeeda adduunka wax ka cunayaa buuri. Faqaaluu waxay yidhahdeen abasharun yahduunana, Ilaahay muu noo soo dhaadhaca bay yidhahdeen laftiisu kow, ama ma malaa'igna loo soo diro. Labadaas maxaytoo la yidhahda. Markay diideenay xujada oogeen, fa kafaruu way ku gaaloobeen ambiyadii, watawallow way jeesteen. Hee taasi sow iyaga mowqifkoodii maaha. Ilaahayna muxuu qaatay mowqif ah? Wastagna allaahu, Ilaahayna uu ka maarmay, uma baahni. Yaa ayuha annaasu antum lfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hada hada maxaa hada maxaa Wax allaalo waqti ma jiro. Waaya, dalika biannahu kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun, bani aadam ayaanu raacnaa, fakafaruu, waa gaaloobeen, watawallow, way jeesteen, wastagna Allah, Ilaahay baa ka maarmayaga. Adigana haddaad diinta Ilaahay ku soo gaadhay aad gacanta midig iyo uurka iyo baalka iyo damiirka aad ku qaadan weydood, u qumi weydood, ka jeesatid oo kula yaraato diintu, Ilaahay agtiisa waxba kama nihina. Ilaahay baa inaga maarmi. Hadduu Ilaahay kaa maarmana, ummad kaluu biqlisan oo abuuran doona jalla jalaaluhu, oo aan ku sayrin oo aan ka jeesan diintiisa. Innagaa hoogi, Ilaahay waxba inoo noqon maayo. War ma kuu dhacatay hadda? Haddaba kuu dhacatay hadda? Ha ka sheekeen Nuux iyo hamoodi inuu ummadihii hore. Adiga fardiyan u aado, diintii ma ku soo gaadhay? Haa. Qur-aankii ma haysaa? Haa. Sunnadii ma haysaa? Haa. Caqli ma leedahay? Haa. Maanku ma kuu dhammaystiran yahay? Haa. Laxaadadu ma kuu dhammaystiran yihiin? Haa. Ma waxbaa kaa maqan? May. Diinta gacanta midig ma ku qaadato, ma ku dhaqantay, ma faafiso, ma baratay? Waajibkay kugu lahayd ma ka soo baxday? Weynaha ma weynaysay intuu laha, mise waad ka jeedsato? Wax yar buu kula noqday, wax yar waad quursatay wuxuu Ilaahay ku siiyey, soo maaha? Fakafaruu watawallow waa meesha taalla. Kuwii horun baad u eegaysaa, anaa isku eegaya, anaa Qur-aanka isku akrinaya, anagaa isku akrinaya Qur-aanka. Haddaan ka jeesto oy waxaanay wax yar ila ahaadaan, maxaa ku xigta? Wastagna Allah, Ilaahay baa kaa maarmay adna. He hadda keliga adduun ka dabaala hadda waa kaas. Wallaahu Ilaahay ghaniyun xamiidun weey. Haye, intaa ku celi. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, naba'u aladiina kafaruu, warkii kuwii gaaloobay, min qablu, idinka hortiin, fadaaquu, waa dhadhamiyeen, wabaala ba'siya, balaayadii ay ku gaaloobeen awgeed arrinkooda. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaatay, aliimun kulul. Daalika, warkaasi waxa weeye, biannahu ashaanu walamru kaana taatiihim, waxa u timid, rusuluhum, nebiyadoodii, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad bay ugu yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku jawaabeen, abasharun, ma bani aadam, yahduunanaa, ayaana hanuuninaya? Fakafaruu, waa gaaloobeen, watawallow, way jeesteen. Wastagna Allaahu, Ilaahay baa ka maarmay. Wallaahu, Ilaahayna, haniyun, hoda weeye, xamiidun, Rabbi lama hadiyey weeyi. Zacama aladiina kafaruu, gaalnimadii bay rabaan inay u sameeyaan tafsiirun wa tabriir, oo markaad shahwaaniga tahay, shahwaddaada, iyo marka aad dembiilo tahay macaasida, iyo markuu qalbigu ku kakan yahay, xaqana laguu sheego, xaqa ma waajihi kartid ee waa inaad cillo raadisaa, cillo waa inaad raadisaa. Wax kale haddaad qaban weydid, wadaadadaad ku rafani. War wadaadku bajadhuu kula gelayaa mise xabaashuu kula geli? Maxaa wadaadku daba dhigay adi? Maxaa saasay sameeyaan? War maxaa kaa galaan adigu? Xaqabu kuu yimid, ku noolow adigu xaqaaga. Meel aad ku rafataad waaysa, meel aad ku maxaad doonaysaa? Qalbiga ayaad doonaysaa inaad qaboojisid ood mucjizadaa macsiyadaadii aad u samaysid. Maxay? Tabriir. Tabriir, tabriirkii dhegayso. Maxay ku gaaloobeen? Tabriirkii bay bixinayaan. Zacama aladiina kafaruu, waxay ku been hawaaseen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, nala soo saari maayo. Marka haddaan laysa soo saaraynin, ma cadaab baa jirta? Annaga cid ba is arkaynaba, waxaanu noqonaynaa dambaskaasaanu noqonaynaa. An lan yubcathuu, inaan laysa soo bixinaynin. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, balaa, iska daaye, wa rabbii, rabbigaygaan ku dhaartee, latubcathunna, laydinsoo bixin oo laydinsoo bixin, uma latunabba'unna, kadibna laydin warramiyo laydin sheegi, bimaa camiltum, waxaad camal la timaadeen. Wadaalika, in laydin warramo, warkiina gacanta midig laydinka saaro, cala Allaahi, Ilaahay agtii, yasiiru, waa ku sahlan yahay. Markaa maxay leeyihiin? Ma jirto bacthi, ma jiro, laysma soo bixinayo. Haddaan markaa laysa soo bixinaynin, in hiya ilaa xayaatuna addunyaa, adduunkan unbaa hawshu taallaa, wax dambe oo jiraa ma jiro. Kuwii horun ma aha, kuwii horun ma hadda, kuwa maanta jooga xataa, kuwa maanta jooga xataa ha ayaa qaar waxay yidhaahdeen, horta wadaadadu bay yidhaahdeen, ama kiniisad ha joogaan ama masaajid ha joogaan ama kiniiska Yahuudda ha joogaan, saddexdaas, saddexda kutubta samaawiga ah haysta yidhahdeen. Ha wax kutub samaawi la yidhahdaa ma jirto, waa kitaabun, kutubtu kitaabkaan weeyaan, kitaabkaasaa nasakhay wixii ka horreeyey oo idil. Yaa lagugu soo dhuumo saddexdaana war baa socdaa, ya warka saddex ma jiro, kan lee waay. Ina diina cinda Allaahi alislaam ayaa waxay yidhaahdeen.
Horta maxay noogu hanjabaan dadka diimaha leh? Maxay noogu hanjabaan? Way naga cabsiyaan, wayna cabsi geliyaan. Oo maxay nagu cabsiyaan? Waa la dhimanayaa, xabaashaa la isku ciqaabayaa, kadib waa la soo baxayaa, naar baa jirta, mujujuq. Horta intaasay noogu cagajugleeyaan, soo maaha? Haa. Marka waxay yidhaahdeen, haddaynu baabkaaba xidhna ka war, oo maxaa ku xidhaynaa? Scientistka iyo aqoon-yahanka ayaynu maal ku bixinaynaa, lacag. Waxaynu leenahay DNA-ga jidhkeenna ku jira ee geerida sababa, jidhka qofka bini aadamka markuu caloosha hooyadii ku jiro, DNA-gaaba laga saaraba, jiinka dilaya qofka inta la ogaado, ilaa wixiiba khariidad iyo maab buu leeyahay, ka cudurka keenaya, ka kasarka keenaya, ka timaha caddaynaya, ka dhiigga burburinaya, waxoo dhan waa jiinaat. Saasay u taxan yihiin. Waynu haynaaba oo khariidada baa inoo soo baxday, dhakhaatiirtaa garanaya. Marka maxay yidhaahdeen? Xabad baa ku jirta dadka dishe jiinka, xabad baa jirta deathka keenta, kaasaynu ka saaraynaa. Ilmihii yaraa markaa wuu dhalanayaa, maxay isagoo oo wadan maxay jiinkii lagu dhimanayayba. Fa naciishu ila alabad, waan noolaanaynaa, laa geeri, laa diin, walaa qabri. Gaalnimadu halkay gaadhay hadda. Shirkadda ayaa shirkaddaa jiinkaa raadinaysa lacagtiisa ayaa bixiyey? Google baa bixiyey. Google shirkad dhan buu leeyahay Google, ilaa maanta ku maqan. 14-kii baa la aasaasay, 20 20 20 14. Maxay ku maqan yihiin? Geeri baanu la dagaalamaynaa, yaan la gaboobin. Cid diin dambaynu markaa u baahanayna maalintaynu ku dhawaaqno, wadaad dambayna wacdiya ma jiro, waa la dhimanaa, dhiman maynaa. Shuf alkufr, hada alkufr. Fatii horena daawo, tanna daawo. Markaa eeg, zacama way ku been hawaaseen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay ku been hawaasayaan? An lan yubcathuu, nala soo saari maayo. Kuwanna maxay leeyihiin? Dhimashadaanu ka soo horjeesana. Qul waxaad ku tidhaahdaa, balaa, iska daa warkaase, warabbii, rabbigay baan ku dhaartaye, latubcasunna, waa laydin soo bixini, uma latunabba'unna, waa laydin warrami oo laydin sheegi, bimaa camiltum, waxaad camal la timaadeen. Wadaalika, soo bixitaankiina iyo in la idiin warramaaba, cala Allaahi yas, Ilaahay waa ku sahlan yahay. Waay gaalow, haddaad halkaa istaagteen, waa la wacdinaya, weli lagama hadhin gaalkii, wataa la wacdinaya, Ilahay baa weli wacdinaya gaalkii. Muxuu ku yidhi? Faaaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala, macbuud weynaha rumeeya, wa rasuulihi, nebigiisana rumeeya sala allahu calayhi wasalam, wannuuri, waa qur'aankii, alladii anzalnaa, aan soo dejinnay. Saddexdaaba rumeeya. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna khabiir, xog ogaal buu u yahay waxa aad samaynaysaan. Xog ogaal buu u yahay. Tacmaluuna khabiir macnaheedu waa maxay? Maxaa ka dhalanaya? Wanaag hadduu yahayna wuu idinka abaalin waxaad samayseen, xumo hadduu yahayna wuu idinka jari. Khabiirka macnahaasay wadataa, wuu og yahay un ma aha, wuu idin maqlayaa un maaha, wuu idin maqlaya, wuu idin ajiibi. Xog ogaal buu yahay waxaad samaynaysaan macnaheedu waa maxay? Wuu idinka abaalini waxaad samayseen. Faaaminuu, rumeeya, billaahi rumeeya, macbuud weynaha, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wannuuri, qur-aanka rumeeya, alladii qur-aankii anzalnaa, aan dejinnay. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna khabiir, xogogaal buu u yahay waxaad samaynaysaan, waanu idinka abaalini. Yowma, maalin, yajmacukum, uu idin kulminayo, liyowmi aljamci, maalinta kulanka. Daalika, maalintaasi, yowmu taqaabuni, waa maalintii iskedinta iyo khasaaraha iyo ba'a. Waman, qofka, yu'min, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wayacmal, la yimaada camal, saalixan, suubanoo wanaagsan, yukafir, wuu qarini, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, xumihiisii buu Ilaahay qarini, wayudkhilhu, Ilaahay baa gelin qofkaa, jannaatin, jannooyin buu gelini, tajri, ay hoos qulqulayaan, min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaaru, webiyadii biyaha iyo malabka iyo khamriga iyo intaba lahaa, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiihaa, jannada, abadan, weligood. Waa niyad dhis, waa niyaddaa lagu dhisaya. Taa caadi hamoodin, hadda ka soo bixi maysid. Shaqadaasaan ku siiyo, waan eegayaa sida aad u shaqayso, iyo waan ku siiyo permanent rest of your life baan kaaga dhigay. Isku mid baa. 3 bilood baan ku eegayaa, wagash wagashtaa kaa dhammaani. Ha Iyo waan ku qoray shaqadaa, permit baad u haysataa. Qalbiga teebaa u roon? Waa tii wey qalbiga loo qabo. Waad gelaysaa un lama odhane, ha ka werwerin, ka bixi mayside. Maaha intaa un keliya, ku gaboobi maysid. Ha cudur ma leh. Labo, duuf kaa di'i maa. Saddex, dumarka hawlahoodii hoose ma leh. Ha wax allaale waxay leedahay male, wax allaale wixii ku dhibi jiray oo dhaxan male, oo qabow male, oo zamhariir male, oo gaajo male. Maskaxdaadu bay ku soo dhacaysaa. Waxa ma kugu soo dhacday hortaaduuba yaalaaba. Geedadka xataa ma faranaysid oo ma koraysid, way kuu soo hoobanayaan geedku. Fadhigaaga adiga oo jilicsan fadhiya ayaad wixii maskaxdaada ku soo dhacay, biyaha ma arooraysid, hoostaaday qulqulayaan, waad ka darsanaysaa. Wixii rag jeclaana halkaa waa yaallaa. Wah, hadda fiiri, hadda intaa markaad cunto ma cidlaad fadhiyi? May, hawl kalaa taalla, iyadna waa diyaar. Araggaad aragtaa kugu filan, dhuuxa dhex socda lafteeda quruxdeeda ayaad arkaysaa. Maro yaroo sidato buu yidhi, maro yaroo xuural cayni ay sidato, maro cadarkeedu iyo quruxdeedu, gabadh xuura marada ay sidato haddii adduunka loo soo saaro, carafkeedaa ku filan adduunka oo dhan. Maxaad cidlo ku faliya meel halkan oo hambash ah? Adkayso, in Allaha maca saabiriin. Halkaasaa inaloo wadaa, raxmaankaa inala hadlayo, inala degdegina, waxbaa soo socda eh. Intaa yar adkaysta buu ina leeyahay, intaa yar buu ina leeyahay, adkaysta. Hadda fiir, hadday wax kaa dhacdhacaana iska toobadkeen, ina bashar baynu nahay. Hadda fiiri, hadda lafteeda xataa albaabka waa furaya, ku celi. Yowma maalin yajmacukum Ilaahay idin kulminayo liyowmi ljamci, maalintii kulanka, oo maalin weyn, yowm aljamc, yowm alqiyaamihi. Markaa daalimkii iyo madluumkii baa kulmaya. Ilaahay waxa kulmaya dadkiisii, waxa kulmayaan ambiyadii iyo dadkoodii loo diray, nebiyadii horeye innaga ayaa maxay toole kulmayna, caasigii iyo waxa kulmaya shaydaanka laftiisa, Ibliis, kulluhum waa la soo aruurinaya. Mid maalin ku xagtay agtaadu fadhiya, mid ku xantay agtaaduu fadhiya, mid dhulkaa boobay agtaad, wixiiba halkaasay wada fadhiyaan. Markaasaad isha ku yerbudaysaad leedahay, rabbow kaa cawda ugo, adduunku igu silciye. Hadda fiir, hadda halkaasaa lagu kala baxaya. Haddaad halkan ku ciil bixi weyday, wallahi maalin la kala ciil baxayaa jira, walle iyo bille. Mid baa luqunta haystuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasallam, halkaasuu ku dhegan yahay. Rabbo waa i dulmiye, rabbo waa i dhacay, rabbo waa i boobay, halkaasuu haystaa luqunta buu yidhi. Jalla jalaaluhu baa labadii nin u soo baxaya. Markaasaa kii luqunta haystay buu Ilaahay sheeda ka tusaya guri weyn weyn oo jannada ku yaalla oo xuural cayni buuxdo, ina aladiina aamanuu oo rayd ah. Markaasuu odhanaya, rabbow, rabbow, guriga ayaa leh? Markaasuu Ilaahay ku odhanaya, adiga ayaa leh, haddaad kan iska saamaxdid. Waa saamaxay buu odhanaya, igeli halkaa rabbo. Ilaahay baa kala gurmanaya meesha luquntiisa soo eeg. Hadda fiiri, hadda waa maalintaasoo waa maalin cajab ah, waa maalin dheer, 1000 sana, 50,000 sana. Meesha lagu kulmayana waa asaahira, faidaa hum bisaahira. Kulan xataa meesha magaceeda inaloo sii sheegay, meeshaynu ku wada kulmi doono dhammaanteed. Faidaa hum bisaahira waa maxay? Waa meel ban ah, geed ma leh, dhagax ma leh, hadh ma leh, hoos ma leh, wax allaale waxay leedahay ma leh. Waynu qaawannahay, ma gudnin, dhididkaa ina wada buuxiyey. Caashaa tiri, yaa Rasuul Allah, ma anagoo qaaqaawan? Haa, oo maa la isdaadaawanaynin bay tiri. Wagar buu yidhi Caasha, Ilaahay saa unbaa loo qotoman yahay. Qof midig iyo bidixi hooyadaa raadin maysa oo aabbaha raadin maysa oo cid la raadinayaa ma leh. Fa idaa hum bisaahira, waa maalintaa wey. Yowma maalin yajmacukum uu idin kulminaya Ilaahay liyowmi aljamci, maalintii kulanka. Daalika maalintaasi yowmu taqaabuni, waa maalintii iskedinta iyo khasaaraha iyo ba'a. Waman yu'min billaahi, qofka Ilaahay rumeeya, wayacmal la yimaada camalan saalixan, hee yukafir, Ilaahay weyne waa qariyaa, canhu isaga xaggiisa, sayi'aatii wixii kaa dhacdhacay. Oo intii waxa badan camalka saalixa ka badan sayi'a, Ilaahay baa masaxaya markaa sayi'aat, Ilaahay naga masaxo. Wayudkhiluhu, Ilaahay waa gelinayaa qofkaa, jannaatin buu gelinayaa, jannooyin tajri hoos ordayaan, min taxtihaa jannada hoosteeda, alanhaaru webiyadii, khaalidiina iyaga oo weliba ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda, abadan cumrigooda oo idil. Dalika alfawzu alcadiim. Alfawz waa guushii weyneed. Kelmadda maanta zamankan aynu nool nahay ugu badanee la soo celceliya waa maxay? Success, soo maha? Hebel waa success. Muxuu wataa? Lamborghini, ha gaarigan halkan u yaallaa, yakhtiga halkan u yaallaa, gabadha wax walba waa isku dudhacsay. Maxaa leeyahay? Waa success man baa laleeyahay. Hadda waa kaafirun billaahi, aan gudnayn, xataa doofaarada aan gudnayn diin uu gaalku dhalay halkuu Hadraawi yidhi hada success baa. Xaqiiqada dhabtihi waa taas. Ninka maalintaa liibaana Ee yowmu taqaabun ka badbaada, yowmuljamci banbaxa ee Allah halkaa geliyo ayaa Ilaahay muxuu yidhi: dalika alfawzu alcadiim. Adduunka in la shaqaysto la qurux badnaadaana diintu ma diidin. Lamborghini waa alright, adoo weyse qabo oo salaadahaagii tukaday oo isku kaa dubidhacseen ka ugu qaalisan kor, maa fi muskil. Islaamku sabool iyo faqiirnimo iyo jabjab inooguma yeedhayo. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ha kaa muuqato quruxdeedu. Fa amaa binicmati rabbika faxadith. Laakiin diin laa waxay nagu noqon wad. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu Ilaahay beeneeye biaayaatina, wakadabuu beeneeye biaayaatina aayadahayaga, ulaa'ika kuwaasi iyagu asxaabu naari, naar bay saaxiib u yahayn oy gelayaan dheh, khaalidiina fiihaa, iyagana halbowlaha gooda iyagana ha khaalidiina fiihaa, wa bi'sa almasiir. Meel la ahaado waxa weeyaan jahannamaa u ba'si badan. Intaana halkaa mari. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah wallaahu bikulli shayin caliim. Halkanna wuxuu geli weli caqiidadiibuu wadaa, baab weyn oo caqiidada ku jiro, baabu alqadaa'i waalqadar. Waa halkan asal u ah caqiida aan Qur'aan laga qaadan caqiida miyahay? Halkan la caqiida taalla, meel allaala meel kaloo caqiida taalla ma jirto. Kitaabkaa Qur-aanka faham, caqiida waad leedahay. Laqbee horta. Maa asaaba ma haleelin, min musiibatin musiiba ma haleelin. Maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin mintaa ziyaada ka dhig oo waxaad tidhaahdaa maa asaaba musiibatin dheh, ta'kiid la ta'kiidinayaa loo soo celiye musiibadan dambe. Maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin musiibadii ma dhacdo, ilaa ay ku dhacdo biidni illaahi idinka Ilaahay ay ku dhacdo. Waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi Ilaahay yahdi waa hanuuniyaa qalbahu qalbigiisa, sabr iyo tawakul buu laabtiisa dhigaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay walba caliimun cilmi badan u oga weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Haadaa caqiidatu alqadaa'i waalqadari. Ku celi horta. Maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin musiiba ma dhacdo, ilaa biidni illaahi idinka Ilaahay ku dhacdo mooye. Waman yu'min qofka qalbigiisu iimaan dhagay degay billaahi Ilaahay rumeeyey, musiibo kasta oo timaada yahdi qalbahu qalbigiisa waa hanuuniyaa. Labuu qalbigiisa ku ridaa: alsabru waaltawakulu, sabr uu Ilaahay ku sabrayo musiibada timid, iyo maxay tolay qalbigiisa oo tawakul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaro. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Caqiidat alqadaa'i waalqadar haddii aad qaadatid oo qalbigaaga uu dego oo aayadda mafhuumkeeda aad ku dhaqantid, wax kasta oo kugu dhaca xagga Alluu kaaga yimid, idin Ilaahay buu ka yimid, oo qadaha Ilaahay uu rido aad qaadatid, qadarka Ilaahay uu ridana aad aqbashid, waxaa ka dhalanaya waxaa la yidhaahdo altuma'niina. Qalbigaa ku qaboobaya, qalbigaa kuu sugmaya. Wuxuu Ilaahay kugu keenana inay cidi kaa qaadi aamini maysid, waxa kaa maqanna inay Ilaahay cid aan haynin kuu keenaynin aamini maysid. Soo xadiidkii ninkii dhallinyarada ahaa ma haysid? Adduunkao dhan hadduu iskugu tago, iskugu kaa tago, dheef inuu kuu keeno, dheef kuu keeni maayo aanu Ilaahay kuu qorin. Adduunkao dhan hadduu isku tago dhib inuu ku gaadhsiiyo, ku gaadhsiin maayo dhib aanu Ilaahay kuu qorin. Qalimadii la kor yeel, warqadihiina way engegeen. Soo xadiiskii maahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam? Maxaa ka dhalanaya? Midi waa aqoon. Aqoon waa maxay? Waa nusuustii aynu akhrino, taas waa aqoontii, waa informationkii. Laakiin maxaa ka dhalanaya? Application maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maxay? Qaab noolaad baa ka dhalanaya. Werwer ma leh, warbahaar ma leh, sas ma leh, xasad ma leh, xiqdi ma leh, jalas ma leh. Waad xasilan tahay. Wax allaala wax ku taabanaya oo ku daaraya ma leh. Le halkanaa qabow, halkanaa marwaxad baa ku jirta, halkana marwaxadi ku jirta. Oo waa maxay? Wax kuu qornaa cidi kaa qaadan mayso, wax kugu soo socdayna cidi kaa joojin kari mayso, magacaaga iyo maamuusaga cidi xagxagan kari mayso, shilinkaaga qirish cidi hoos u dhigi kari mayso. Sodka Alla ku xidhan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Qalbiga marka waa maxay? Waxna waa aqoontii aad baratay, Ilaahay baa qoray oo qadaray.
Midna waa maxay? Waa qaab noolka aad ugu noolaanaysa adiga. Meesha lagu baayna waa halkan. Il waxyar baa wax allaala wixii dhacaba il baa igu dhacday, waa la ileeyey. Adeer, maxaa lagaa ileeyey? Waa la isoo eegayo, mid baa i ileeyey, waxbaa igu dhacay, xaasid, mid baa i xaasidsan, xaasid baa i haya, sixir baa sheekhow ii xidhan, sixir. War sixirka waa ku kaaga yimid, Allah yahdi, waa sixranash caadi may. Wax kasta wuxuu rabaa inuu dibadda uu ku tuuro, laakiin ma odhanayo waa qadar Ilaahay, ka kacayna, xalaale waxay tahay male, waa min Allaahi jala jalaaluhu, Ilaahay baa iga qaadaya, ma jirto. Beri baa nin PhD diyaarinayo, weliba aqoonahan durugsan oo masaajid ku tukan jiray, raggan aadka uga dambeeya ah weliba xagga aqoonta, baasha waaweyn wata, PhD-da waaweynka wata, ayuunbaa way soo ag istaaguun. Hadduu qarqaraya ninku, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qarqaraya, gacmaha dhidid. War maxaa kule doctor? Halkay meel la gal, meel yar baan la yar galay. War maxaa ku helay? Wuxuu yidhi waxbaan qorqorayo jaamacaddiyo, warqaddii baa in badan laygu soo celceliyey, warqaddii aan qorayo ee laygu soo celceliyey. Dee mid kale qorun baan ku naayar taa la soo celi, dee ma ku celi, may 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 sheekh, hee, waan sixranahay. Laa xawla walaa quwata illa. Odayaa ku sixray? Hebel hebel oo saaxiibkay ah ayaa necab horumarkayga, isagaa i sixray. Kaasaan idhahda PhD gii hadduu halkaa marayo, PhD bilaadiina soo mushkilad ba. Halkan markaad ka qaawantahan PhD baa meel ku geynaysaa. Kaa yare, odagaa yare karyoonaha halkaa wata, odagaa yare halkaa karyoonaha wata ee maalintii 20,000 30,000 la soo ceshanaya xalaasha ah ayaa ka yaqiin badan. Ee wakaa soo kalahaya, Ilaahay wuxuu siiye la noqonaya, werwerna aan ka qabin. Marka maxaa la rabaa? Aayaadka inay qalbigeenna inay degaan oo shakhsiyad inaga samayso. Maxay? Shakhsiyatun qawiya inaan noqono, shakhsiyad adag oo adkaysi leh oo dulqaad leh oo wax kasta adduunka cidhiidhigiisii ka baxaysa oo leh Ilaahay baan ku xidhan, Allahu jala jalaaluhu. Maa asaaba, ma dhacdo, min musiibatin, balaayo ma dhacdo, musiibo, ilaa biidni Illaahi, idinka Ilaahay unbay ku dhacdaa. Waman yu'min billaahi, qofka caqiidada rumaystow, yahdi qalbahu, qalbigaaga waa xasilaya. Muxuu ku xasilayaa? Wixii yimaadana waad u sabraysaa, saad uga baxaysidna Ilaaha tala saaranaysa. Bal labadaa isku arso baleg, wax allaale wixii yimaadana sabr iyo dhabar adeeg ayaad uga baxaysaa. Miyaad dul fadhiyaysaa inaad ka tallaawdaad doonaysaa? Ka bixidda musiibadana Ilaahay baa tala saaranaysaa. Adna maxaad la imanaysaa? Asbaabtii baadna la imanaysaa. Hadda fiiri, hadda wixii markay dhacaana sabr, inaad ka baxdidna tala alla saaro. Adna maxaa ku ag yaalla? Asbaabtii la kaalay oo dhaqaaq. Ninkii intuu ratida soo qaatay, geel ratii watay, masaajidkii Nebigu soo hor istaagay sal slam. Markaasuu nebigii arkay, markaasuu: "Rasuul Allow, hasha ratidanaa wataaye, miyaan dabraa mise Ilaahay baan tala saarto, Ilaahay baa ii ilaalinaya?" buu yidhi. Horta inoo dabar buu yidhi, hadhowna Ilaahay tala saaro, asbaabtiina la kaalay oo dabaashii inoo sentee, ha hadhowna waxaad la timaadaa maxay? Ilaahay tala saaro. Waa ku dheeraada aayadda lan waxaan ogahay dareennada waaweyn ee zamankan yaalla waxa weeyaan xasilooni la'aan, kalsooni la'aan, geesinimo la'aan, fulaynimo fara badan baan arkay. Bakagagaga wax yimaadaba qofku hambash dhulka ku dhacayo sidii qarrud jabtay oo kale. Waxaa aayadahana caqiidadii oo qalbigaaga maxay la adkaynaya. Maa asaaba, ma dhacdo, min musiibatin, musiiba ma dhacdo, ilaa biidni Illaahi, idinka Ilaahay mooyaane. Waman yu'min billaahi, qofka Ilaahay rumeeya ee qadaha iyo qadarka og xagga Alla inay ka timid, cid uu u habranayaa male, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuniyaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin caliim dheh waaya. Waatiicuu, maqla oo ateeca, Allaha Ilaahay, waatiicuu, ateeca oo maqla, alrasuula, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan ood Ilaahay ka jeesataan ateecadiisii iyo maqalkiisii, nebigana ka jeesataan sala Allahu calayhi wasalam maqalkiisii, fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fainamaa, wax kale maahe, calaa rasuulinaa, nebiga iyaga waxa saaran albalaaq, gaadhsiin, almubiinu, cad ayaa saaran. Nebiga xil kale ma saaran. U sheeg xalaal iyo xalaal waxay tahay, maxaa bannaan iyo maxaa bannaanan, ku akhri. Inay qaataan iyo inay qaadan waayaan Ilaahay baa ka mas-uula subxaanahu wa tacaala. Adigu qaabkaad u sheegaysaana dhimrina ha ku jirto, ha xujadana ku og, shubhadana ka saar. Saddexdaasaa kaa saara. Wixii shubha u qabana kala dood, xujadana ku og, af uu fahmayana kula hadal. Intaasaa idinka dhaxaysa, yaa ayuha daaci walmadcuu.
Addaaci walmadcuu, intaasaa idinka dhaxaysa. Waatiicuu maqla Allaha, rabbigii weyne maqla. Waatiicuu ateeca arasuula, xabiibka, sala Allahu calayhi wasalama. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan taacadii Ilaahay iyo taacadii nebiga, fainamaa wax kale maahee calaa rasuulinaa, nabiga yaga waxa saaran oo keliya albalaaq, inuu idin gaadhsiiyo, almubiin, oo weliba cad. Allaahu Ilaahay laa ilaaha weeyi, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay keligii, falyatawakkal, ha cuskadaan, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha cuskadaan oo ha ku dhagaan. Allaahu Ilaahay weeyi, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay keligii, falyatawakkal, ha cuskadaanoo ha qabsadaanoo ha ku dhagaan, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha ku dhagaan. Waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum. Markii la hijroonayey ee laga tegayey Maka ee Madiine la aadayey ayaa la baxay. De waa kii Nabigu sal slam yidhi sii baxa, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaa dhacday Maka, waxaa dhacday dad baa is yidhi haajiroo mu'miniintii ahaa xaasaskoodii iyo ubadkoodii baa yidhi noo wada Madiinaan tegayna, oo Madiina maxaa inooga horeeya? Waxba. War meesha haynagu jabinine, ciddii baxaysaa ha baxdee, innagu Makahan iska joogno, xoolaheennan iyo dukaanadeennan iyo ganacsigeennan haynaga kaxaynin. Rag baa maqlay, rag baa maqlay, ayay maqleen xaasaskii iyo ubadkii way iskugu kaaya saaran tahaye, haynaga kala daadin, iska fadhiye. Ragna waa haajiro, dumarkoodii bay israaceenoo waa la baxay oo Madiina la aaday oo dagaalkii Beder baa dhacay oo muslimiintii baa guulaysatay oo dagaalkii Beder baa magaciisii iyo warkiisii meel kasta adduun ka dhacay. Inay muslimiintii jebiyeen Quraysh wax weyn bay Jasiiratul Carab ka noqotay, wax yarba wax weyn, war weyn buu noqday inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wa saxbahu alquraysha ay jebiyaan, wax yar maaha. Deedna kuwii Maka inay haajiraan diiday, islaamihii ciyaalkii la hadhay ayaa farta wada qaniinayoo dabinta, bal haddaanu raaci lahayn soo annaguna guushaa maanu heli lahayn. Islaamihii bay kula foorarsadeen, bal waxaad naga reebteen iyo magaxunkaad noo keenteen. Deedna markaa aayaddana markaa soo daadegtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayow, xaqa qaatayow, inna xaqiiqa waxaa min aswaajikum, haweenkiinna in ka mida. Minta eeg, mintan waa litabciid, haddaanay mintaasi ku jirin khatar baynu ku sugnaan lahayn. Allahu jala jalaaluhu, ilaan gob baa ku jirta dumarkay leen, dumarka qaar gobaa ku jira oo iyagu salaada kuu kiciya oo jamaacada ta kule oo jumcaha ta kule oo khamiiska kuu kaawadeeya oo cuntada sii diyaariya oo ku hagaajiya oo ku dabagala ayaa jira. Kuwaas kuma jiraan halkan, kuma jiraan kuwaas. Kuwaas waa ammaano yihiin, kuwaas waa ammaano yihiin. Marka cadaaladda Ilaahay waa kala reebay, iskuma darin. Adiguna markaad hadlaysid eed wax sheegaysid, hadalka ha isku darin, dadkoo dhan ha isku wada qaadin. Waxaad weligaala wax in uundhe, in baa jirta uundhe, hadalka kala reebo. Adiguna Qur-aanka xataa ku baraya maxay speechka loo hadla, xataa Qur-aankaad maxay tole ka qaadanaysaa. Bi'sa arajul yahju alqabiilata biasriha, xadiis sugan waay. Allah xumaa buu yidhi qof reer dhan isku qaadayo wada caaye. Waa reer dhan wanaagsan in baa ku jirtee, intaad is haysaan madaxa gooso, inta kale kala soo hadh, waa ku sidee. Hadda fiir, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, inna min aswaajikum, haweenkiina in ka mid ah dheh, wa awlaadikum, min awlaadikum baa iyadna u taalla, ubadkooda kuma wada jiraan, in ka mida dheh, caduwan lakum, cadowbayba idin yihiinba, faxdaruuhum, iska jira. Wain tacfuu, waa markii dambe dee ay madaxa saareen ee idinka waxaa noo geystayna, tiina waa lagaga daba yimid. Wain tacfuu, haddaad cafisaan, watasfaxuu, ka jeesataan, watakfiruu, aad u dhaaftaan waxay sameeyeen, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaaf badna weeyi, raxiimna weeyi. Idinkana dembi dhaaf uu idin yahay, raxiimna Ilaahay waa idin yahay. Haddaba iminkana qaacidadii, qaacido weyn buu dhigay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Tan waa qaacido caam ah. Inamaa wax kale maahe, amwaalukum xoolihiinu, wa awlaadukum ubadkiinu, fitnatun, waa belo laydinku imtixaamayo. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxa yaalla ajrun abaal cadiimun weyn.
Tanna aayaddaasaa la daba dhigay. Oo waa maxay? Xoolihii haddaad xaqiisii iyo zakadiisii, xooluhu waa saddex, waa laba: halkeed ka keentay iyo halkeed ku bixisay. Sayna ma lahayn. Halkeed ka keentay xalaal ha kuu noqdo, halka aad ku bixinaysaa xalaal ha kuu noqdo. Gob baa tahay. Markaa ma rabno faham inuu ina galo islaamku inuu xoolaha col leeyahay. Boggayma dhulka ku haynaaye naga daaya, raalli ahaa, innagii baa qarafaysanayne. Xoolaha iyo islaamku inay col yihiin mafhuumkaasi ma rabno inuu ina galo. Islaamku inuu xoolaha col leeyahay ma rabno inuu, laanna diintu ma odhanin. Ee xoolaha la diidaya waa kee? Waa xoolaha xaaraanta lagu soo kasbaday, waa xoolaha xaaraanta lagu bixinayo, waa xoolaha lagala bakhaylayo, lagala dhabcaalayo in lagu bixiyo maxay? Wanaagga iyo diinta. Nicma almaalu saalix fii yadi rajul. Ma haysaa xadiiska mise ma haysid? Alla wanaagsanaa xoolo xalaal ah oo nin gob ah gacantii ku jira. Xadiis maaha mise maaha? Oo markaad tidhaahd warkaa iyo warkaasaa jira, imishaa loo baahan yahay? Ooya famaya ma mahadsanya qofkaas mise ma mahadsanaa? Xoolahaasi xoolo horumarkeena ma yihiin? Hadda fiiriya hadda. Ee tan la diidaya waa maxay? Waa xoolihiiyo xaaraan laga keenay, xoolihiiyo xaaraan lagu bixiyo, xoolihiiyo xuquuqdii muslimiinta loo diiday in lagu bixiyo. Inamaa amwaalukum, xoolihiinu wax kale maahe, wa awlaadukum, awlaadkiinu iyagu laftooduna fitna. Awlaadkuna waxay ku barayaan almajbanatu walmabkhala. Inama alawlaadu majbanatun wa mabkhala, fulaynimo ubadkaa leh ku baraya, gacan adeeg iyo dhabcaalnimona ubadkaa ku baraya. Oo waxaas le oo maxay cuni oo maxay haddaad tiraad ama lagu xidhaa ama ha waxaasoo midha way kula hadhayaan iyaguna. Waa tabiica bashariya. Ha sabab dhalinyarada islaamku muxuu ammaanay? Islaamka waxaa dhalinyarada loo ammaanaa had iyo jeer, laanna waxna may dhalin, waxna may dhaqan, waxna may dhisin weli. Marka uu maqiiqan yahay, waxaad u dhiibto wuxuu kala dhaadhacaya khalfa aladiina aamanuu, meel fog buu la tegayaa. Ha laakiin markaanu da'deeda la yimaado, ya da'deeda iyo tadhaga weyn marka la yimaado, 57 jeer baad kelmadda ka fikiraysaa. Ma tidhaahdaa sidaa u tidhaahdaa, ma yar baslaxdaa? Ha alawlaadu majbanatun mabkhalatun, waa naskaa qur-aanka. Inamaa amwaalukum, xoolihiinu wax kale maahe, wa awlaadukum, ubadkiinu fitnatun weeyi. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaal cadiimu weyn. Fattaquu llaha, waa waano mu'miniintii oo dhan ku socota. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, ma statactum, awooddiinu intay tahay. Wasmacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, wa anfiquu, bixiya xooluhu ilaahay idin siiyey, khayran lianfusikum, taasaa idinka idin khayr badane. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa, dhabcaalnimo, nafsihi, bakhaylnimada nafkiisa qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, qofkaasi, hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, ma statactum, intaad awoodaan. Takliifka oo dhan baa ku salaysan maxay? Alistitaaca. Manaatu takliif cala alistitaaca. Waxaad karaysid la kaale, wixii aanad karayninna ilahay waa ku ogyahay, waanu ku arkayaa. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, ma statactum, awooddiinu intay tahay. Wasmacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, wa anfiquu, bixiya wuxuu ilaahay idin siiyey, khayran, taasaa idin khayra, lianfusikum, nafihiinna eh. Waman yuuqa, qofku ilaahay ka ilaaliyu ka dhowray, shuxa nafsihi, bakhaylnimo iyo dhabcaalnimada naftiisa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay fi dunya walaakhira dheh. In tuqridu llaha, haddaad alla amaahaysaan, qardan, amaa, xasanan, wanaagsan, yudaacifu, ilaahay waa idin laablaabayaa, lakum, amaahdaa alla aad u gudbiseen, wayakfir, wuu dhaafi, lakum, dunuubtiina idinka. Wallaahu ilaahayna shakuurun, mahadceliyo badan weeyi, xaliimun, dulqaad badan weeyi. Caalimu lghaybi, waxaa qarsoonoo dhan caalimkeedii weeyi, washahaadati, inta muuqatana ilaahay ogaa weeyi. Alcasiizu, cid walba ka adkaa weeyi. Alxakiimu, maamul wacnaa weeyi. Inamaa amwaalukum, wax kale maahe, xoolihiinna waa awlaa ubadkiinu fitna idiin yihiin, ka foojignaada. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa waxa yaalla ajrun, abaal, cadiimun weyn. Fattaquu, ka baqa, allaha ilaahay, ma statactum, inta aad kartaanood awoodaan. Wasmacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, wa anfiquu, bixiya ilaahay wuxuu idin siiyey wax ka bixiya, khayran lianfusikum, taasaa idiin khayr ahe. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliya, laga dhowre, laga badbaadiyo, shuxa nafsihi, bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada iyo adkaysiga naftiisa, Ee naftiisu ay tahay naf zaahid ah, naf wax bixinaysa, naf quudhaysa, naf ogol quudhaysa. Ha, dad waxaa jira, subxaana Allahi, isagoo inuu wax bixiyo ma jecla, cidda wax bixisana waa neceb yahay. Weligaa arrinkaa ma aragteen? Maaha isagiibaa ku dhegan. Cid allaale cidda wax bixisu uu nix war waxaaga hayso waryaha. Dadkii buu wacdinaya. Marka huwa bakhiilun wayabkhalu lilaakhariin, dadka kale inay bixiyaan waa shux, waa darajada ugu xuna in aadan la gaadho. Xoolaaga waxbaad ka bixin, cilmigaaga waxbaad ka bixin, aqoontaada waxbaad ka bixin, wejigaaga waxbaad ka bixin. Wejigaaga xataa shafaacada ka bixisa. Waxba ma kari weyday, waa loo iman jiray Nabiga sal slam. Dayn baana lagu leeyahay rasuul. Intuu gacanta qabto, waxba ma hayayna keena buu oran jiray. Waa ergaanah, ergaanah, wejiga Nebi Maxamed ergaanah siiya dadka buu Nabiga oran jiray sala Allahu alay wasalam. Marka ama gacantaada ka bixi, ama cilmigaaga ka bixi, ama aqoontaada ka bixi, xikmadaada ka bixi, naseexada ka bixi. Walaalkaabaa ku yidhi waxa ila tali, cawdaad u goysay, gidaar baad u dhiibtay, meel cidlaa. Cadow Ilaahay baa tahay. Laa ilaaha ila Allah. Hadda xataa halkaa shuxugu halkaa waa galaa. U sheeg oo sheeg shirkadaasi shaqay soo bandhigtay, iminkaa warqadii geystay, orodoo adiguna geyso. Shaxiixa noqonin. Informationka xataa qaar baa shaxiix ku ah. Information saxa inay ku siiyaan xataa dhib bay ku tahay. Wuxuu isleeyahay ama taada la diidaayo isaga la qaataa. Soo balaayo maaha. Waxa laga hadlaya waa waxan weeyaan. Wax walba maxaad ka noqotaa? Deeqsi ka noqo. Aqoontaada deeqsi ka noqo, cilmigaaga deeqsi ka noqo, aftahnimadaada deeqsi ka noqo, wejigaaga deeqsi ka noqo, xogta aad haysid deeqsi maxay tole ka noqo. Yaa waxbaan ku dari lahaye, waa isdhex fadhidaan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum, awoodiina, wasmacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, wa anfiquu, bixiya, khayran, khayr ka bixiya, khayran, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, nafihiina taasaa u khayrahe. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, Ilaahay ka dhowro, shuxa nafsihi, dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada iyo xirsiga laabtiisa ku jirta, fa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyaga ayaa almuflixuuna fi dunya waalaakhira dheh. In tuqriduu, haddaad amaahisaan, Allaha, Ilaahay, qardan, oo Ilahay miyuu inoo baahanya markaa la amaahinayo? Yahuudi baa saa tiride. Markay aayadaha soo daadegeen ayay yidhahdeen, Nebi Maxamed ilaahiisu waa ilaah baahanoo waaba ta lacag loo aruurinayo bay yidhahdeen. Acuudu billahi min yahuud baa tiri hadda kuwan ha laftooda le waay iyaga ha fiiri. In tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahisaan, qardan ama xasanan, oo waa maxay? Wax allaala waxaad qabanayso o dhan wejiga Ilaahay baad ku doonaysaa. Ubadkaagood u shaqayso, xaaskaaga iyo ooryadaadood inay qurux badnaato aad doonto, gurigaaga ood doontid inuu guri qabow inuu noqdo, adigu haddaad doonto xaragootid laftaada waa all right wey. Ha, nin dhalinyaraa soo galay masaajidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, tukadayo isagoo dhidid hareeruhu ka da'aya oo shaqaysanaya, aad nin dhalinyaro shaqaysanaya. Saxaabad baa wada jalleecsadayo, markaasay yidhaahdeen, waxaanoo dhididoo ka da'aya iyo waxaanoo dadaaloo ka da'aya kan yar, hadday dar Ilaahay ahaan lahayd bay qurux badnaan lahayd buu yidhahdeen. Hadduu nagaa shaqaysanaya ee ha nabigii baa maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu, maxaa tidhaahdeen? Allah, waxaasoo dhidida hadday dar Ilaahay ahaan lahayd ka warran. Nebigu muxuu toosinayaa? Tasxiixu lmafaahiim waxa la yidhaha, caqaab fikirka maskaxduu nebigu toosinaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaalaya buu yidhi, inan kaa yar haddii uu u dhididayo, u shaqaysanayo labadii dhalay, yaana cid kale u baahan ee nafaqadoodii gud hadduu u dadaalayo, waa fii sabiili illah. Makuu dhacatay? Inankaasi hadduu u dhididayo kuwuu dhalay, isagu kuwuu dhalay iyo tuu u dhaxay, mise tii u dhaxday baa tidhahda. Almuhim, in aladiina aamanuu ha hadduu ooryadiisii hadduu u dhididayo ubadkiisii, fa huwa fii sabiili illah. Soo laba maaha? Maxaa hadhay? Mid saddexaad buu xabiibku ku daray sal slam. Hadduu naftiisa u shaqaysanayo, had xaragootid, shaarkii ugu fiicnaa, yaa kuu diiday xaragada? Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Isu saarnaanaawo ha xataa naftiisa hadduu u shaqey, fa huwa fii sabiili illah buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mafhuumkaasaan rabnaa inaan aan fahano oo laabteenna uu galo. In tuqridu llah, haddaad amaahaysaan Ilaahay, qardan xasanan, yudaacifu, waa idin laablaabaya, lakum, idinka, wayakfir, dembigiina waa dhaafaya. Wallaahu, Ilaahay, shakuurun, mahad badna weeye, xaliimun, dulqaad badana weeye. Caalimulghayb, Ilaahay waa ogyahay inta qarsoon, washahaadati, inta muuqatana waa ogyahay. Alcasiizu, Ilaahay cid walba waa ka adag yahay. Alxakiimu, Ilaahay waa maamul wacan yahay. Sala Allahu calayh wasalam. Wallahu aclam.